Ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa amar duldhigay siihayaasha xilka wasiirada. Sida warkani uu noogu diyaariyey wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ra-iisul wasaaraha dhawaangalka ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyay waxa uu ugu ambabaxay magaalada Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilka, isagoo kusii jeeda dalka Kuwait. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu yahay inuu ka qayb galo tacsida amiirka dalka Kuwait Sheekh Sabax oo ku geeriyooday dalka Mareykanka 29-kii bishii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Kuwait waxa uu kulamo la qaadan doonaa amiirka dalkaas iyo madax kale, isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dowladood. Amiirkii ku geeriyooday dalka Kuwait ayaa waxaa la aasay 30-kii bishii aynu soo dhaafnay Sebtembar 2020-ka, waxaana la filayaa in munaasabad baroordiiq ah loogu qabto dalkaasi, waxaana inta badan ka qaybgeli doona hogaamiyaal ka socda wadamada Carabta. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu amaro duldhigay golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu qoraal u diray dhammaanba golaha wasiirada ee xilka sii haya, waxa uuna ku amray in la tashiyo kadib nuqul ka mid ah qoraaladooda ay soo gaarsiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo sii hayaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in aanan la aqbali doonin tallaabo kasta oo wasiir kasta iskiis u qaado.